Mana ihi nin habranaya oo daawanaya oo qaladkaa ku daawanaya mihi. Guddiga Garxajis ee uu guddoomiyaha u yahay Suldaan Caddo Gude, inamada jabhadda buurta saarnaa ka gaban mayno kana baqan mayno qaladaadka jira, waayo annagu waxaanu rabnay bulshadan iyo walaageega iyo wada socodkeega ayaanu shalay jeclayn. Markaa dad habranaya oo dhinac isku arkaya noqon mayno maantana, waanu ka hadlanaa wixii jira. Khaasatan aniga mana ihin nin ka habranaya qaladka maanta jira. Oo nabad baa la qaatay, wixii jira waa la dhameeyey, weliba 100%. Ma jirto waxyaabo dambe oo maanta sii dhaca in aynu daawanno, wax loo adkaysan kara maaha. Maanta waxaan arkayay Burco duhur cad oo laga soo afduubay gaadhi. War maaha haddee, kana habran mayno. Guddiga Garxajis waxaan leeyahay, maaha in idiga laftiina inagu duldunto, idiga laftiinu maaha inaad sii daawataan. Marka duhur cad Burco inta la tago, gaadhi laga dejiyo, lasoo kaxaysto. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga Garxajis ee uu guddoomiyaha u yahay Suldaan Caddo Gude oo u dhabar adeegay hawsha, iska xil saaray inamada jabhadda Dulmidiid ee buurta saarnaa sidii maanta gacmaha la isku qabsan lahaa ee Somaliland dhinac ugu wateedsan lahayd, iyagoo aan ogaa iyaga laftigooga iyo guddoomiyahaba dulmiga iyo wixii ku dhacay hore ugu dhacay inay wada ogeyn, aanay ka dhiidhiyeen inamada laftooda dulmiga iyo dhibaatooyinkaa jiray. Haddana waxaan leeyahay maanta kolley markay dhibaato iyo waxyaabo ay dhacaan ee dadku ay diidaan, ay qoriga qaataan, waxa badan in danlaawo ah oo ama dan kale leh oo hoos raacdaa badan. Anigu shalay waxaan ka hadlaynay oon diidanayn dulmigaa iyo waxyaabo lamida oo aanan cidna u habranayn oo aan diidanayn oon lahayn waa qalad, haddii dad la iska xidhxidhaya tahay, haddii awood tagrifal awoodeed oo lagu tagrifalaya ay tahay. Maantana ka gaban mayno kana baqan mayno inaan ka hadallo qaladaadka jira, waayo annagu waxaanu rabnay bulshadan iyo walaageega iyo wada socodkeega ayaanu shalay jeclayn, maantana jecella. Markaa dad habranaya oo dhinac isku arkaya noqon mayno maantana, waanu ka hadlanaa wixii jira, waayo waxay Soomaalidu ay had iyo jeer ay samaysaa ama ay isku aragtaa dad maadaama ay qabiil yihiin dhinaca in ay iyagu yidhaahdaan maanta hawshaasi kuma talo. Annagu marka horena iskumaan arkayn, khaasatan aniga iminkana isku arki maayo, mana ihin nin ka habranaya qaladka maanta jira. Oo nabad baa la qaatay, wixii jira waa la dhameeyey, weliba 100% wixii aynu rabnay ayaa ay u dhacday in teeni la raaco. Ma jirto waxyaabo dambe oo maanta sii dhaca in aynu daawanno, wax loo adkaysan kara maaha. Maanta waxaan arkayay Burco duhur cad oo laga soo afduubay gaadhi. War maaha haddee dadkii dulmidiid iyo buurta u fuulay dulmiga inay diidaan dadkaasi maaha, waa dan dad gaara le weeye, waa dad cid gaara adeegsanaysa weeye, waa cid far gaara ay ku jirto. Kana habran mayno. Guddiga Garxajis waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin hawsha aad gasheen eed bacadka iyo boodhka iyo cadceedda u jiifteen bisha iyo barhka, idigoo nabad wada oo wanaag raba. Haddana maaha in idiga laftiina inagu duldunto oo Ciddan gaara leh oo far shisheeye ay adeegsanaysa oo cid kale oo ay maamulaysaa. Idiga laftiinu maaha inaad sii daawataan intii hawshiina iyo karaankiina ah waad qabateen. Wixii intaa ka dambeeya waxaan jeclahay in meel laga wada istaago, gacan birana wax lagu qabto. Maanta hadaynu sii daawano waxaynu wanaajiye lahayn, aynu hagaajiye lahayn, dee hagaagi mayso. Marka duhur cad Burco inta la tago, gaari laga dejiyo, lasoo kaxaysto, war waa cid gaara, dan gaara leh, waynu wada garanaynaa. Waa cid far shisheeye adeegsanayso, waa cid aan wanaag iyo waxaynu rabnay aan rabin. War aynu iska qabanno ninka maanta mas-uuliyaddani dee weli saaran tahayna. Waxaan leeyahay aamus lagaagama baahna. Haddaad shalay qalad samaysay, haddaad shalay awooddii ku tagrifashay, haddaad shalay waxaa dhacaya mas-uuliyaddeeda lahayd, haddana maantana aamus lagaagama baahna. Dhinac kasta waxaa lagaaga baahan yahay bulshadaada iyo ummaddaada weli aday mas-uuliyadda kusii saarantahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dowladnimada iyo kala dambaynta weli adiga ayaa mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay, inaad guddiga iyo cid kastoy qusayso la tashato, la socoto, weydiiso halkay xaaladda marayso. Aanan mas-uuliyadda ummadda ku saartay aan sidaa ugu sii daawan baa laga rabaa. Aad baan uga soo horjeedaa, aad baan uga cadhooday, aad baan u diidanahay waxaa maanta ka dhacay Burco. Mana ihi nin habranaya oo daawanaya oo qaladkaa ku daawanaya mihi. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran ummaddan. Waxaan leeyahay war si degdega, si degdega hawshaasi ha usoo dhammaato, si degdega ha usoo dhammaato. Wixii aynu qaadanay, intii inala qaadatay wanaagga jeclayd ee maanta ugu dambaysa ee hawshaasi ka soo degay buurta, intii lexa jecle ku jirtay ee aan far kale ku jirin way qaadatay wanaaggii, waanay ku mahadsan yihin 100%. Wixii kalena meel baynu ka wada istaaganaa, gacan biraynu iskaga qabanaa, sii daawan mayno.